Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray, I think yesterday miyuu ahaa mase daraad, war daalay unbaa isoo gaare. Waxaa waye tiimkayga tiim caajislayaal ah, aniga laftarkayga busygayga badan. Marka videogan waxa weeye Qadan Qaran, gabar la yiraahdo oo reer Somaliland ah oo beesha dhexe ka dhalatay. Dabcan waxa weeye dagaalka ayay guubaabinaysay 18 May, xafladdii 18 May. Gabadhii oo waxaan arkay qaracan ah, qaracan, tolaayo tolaay, tolaayo tolaay dhahaysa. Dabcan waxaa la sheegay in dad badan badan, aada u tiro badan, dhowr boqol korka u dhaafay oo in la dilay oo reer Somaliland ah, saraakiil afar ahna la dilay, saraakiil sarsare. Marka kolley gabadha waxaad moodaa qof saar kusoo degay, saar mingis, yaa yaqaana saarka mingiska la yiraahdo, inuu kusoo degoo kalaa moodaa. Gabadhiiba afkay furatay, qaylo, tolaayo tolaay, ismaba ogaba gebigeedaba qayloda, dhawaaqa, maxaan ku irahda, oohinta, waad yaabaysaa, baroorta. Subxaan Allah, yaa ka dhintaan isiri, war gabadha maxaa ku dhacay markii hore? Tolaayo tolaay marka dhahayso waxaan mooday wiilay dhashay in la dilay ama walaalkeed la dilay ama aabaheed la dilay. Gabadhaas waxay isu qaracaysaa, isu kala jeexaysaa, isu kala qabanaysaa oo isu kala qabanaysaa waxaa weeye Somaliland, Somalilandta duushay ee tagtay dhul aanay lahayn oo dad aan dadkeedii ahayn laynaysa, qabiilo kale oon qabiilkoodii ahayn laynaysa, dhul aan dhulkeeda ahayn oo qabiilo kale leeyihiin intay doolaalo ku tagtay dilaysa dadkii ayay isu kala qabanaysaa naagtaas oo u qaylinaysaa, afka u furanaysaa oo ooyeysa. Oo waxaaba la sheegaya dhiikar bay qabtaayo. Waxaa la yiri markii ka bacdi dhakhtar baaba loo qaadaa la sheegayo. Anigu waa u malaynaya taas markaan daawada in dhakhtar loo qaadayo. Jirjirkayba u dhici lahayd naagta askariyadda ah, gacmaheeda sidaa ugu hoorinayso marka inay dhacdo ka baqaysaa, saas hadba dhan uga hoorinaysaa gacmaheeda, dib bay u celinaysaa. Walaalay, dhul aadan lahayn saas uguma ooyi kartid, uguma qaracmi kartid. Wiilashiina maxaa geeyey Sool? Sool maxaa ka jira? Maxaa uga maqan Sool? Waxa uga maqan maxay tahay? Beeshaada dhulkoodii way haystaan, dhulkoodii gacantu ugu jiraa, taaka dhulkooda ah kama ay haystaan Harti. Maxaa geeyey Sool marka? Beeshaada Sool maxaa geeyey? Wiilashan aad isu qaracaysa, isu kala qabanaysid oo afka aad labada taaka uga dhigtay, ilaa ayagu kuuma imane, adaa dhulkoodii doolaalo iyo gardarro iyo dulmi ku tegay. Yaa way iska kaa difaaceen, adaa weerar ah. Maad joogtid dhulkaaga oo wiilashaada ceshatid? Wiilashaada Muuse Biixi dabka saarayo maad ceshatiin? Intaad afka laba taaka ka dhigaysid oo isqaracaysid oo tolaayo tolaay, dhuunti baa kala go'day xataa xabeeb, tolaayo tolaay, tolaayo tolaay bay ku leedahay. Walaalay, dulmi baa isu kala jeexaysa, isu kala qabanaysa, yaa ood afka u laba taaka uga dhigaysa. Gardarro badanaa alla, gardarro badanaa, dulmi badanaa Soomaalidu. Yaa weligay Allahay dad ka dulmi badan oo ka gardarro badan oo maxaan ku idhaahdaa iskala saxsan, khalad kasta oy leeyihiin isla saxsan, weligay ma arag aniga dadkan. War hee dhahay, dadkan ma noocaanay ahaayeen? Maanay jirin dad xilkas ah oo waxgarad ah oo dhahaaya, war dhulkaan anagu ma lihine, bal ho war bal waa aan isqabano. Yaa Muuse Bixin u leey taaka dhulka iyaga ah ka maqan ka joogi mayno. Iyadana naagtaa saa isu kala qabanaysaa, saa isu kala jeexaysaa. Yaa Ilaahay yaqaan, subxaan Allah. Walaalay, dhiig kar ha isku ridin, adaa gardaran.
Tolkaagaa gardaran, Muuse Biixi baa gardaran, wiilasha la wataa gardaran, maxaan ku irahdaa, dadka u sacabtumayaa gardaran. Gar Islaam, war gar Islaam baa loo yahay. Dhulkaa maxaa ka jira? Dhulkaa dhul Daarood weeye, dhulkaa dhul Harti weeye, dhulkaa dhul Dhulbahante weeye. Okay, maxaa dhulkaas isugu qaracaysaa? Maa ceshatiin wiilashiin? Muuse Biixi maa qabataan? Ninkan maad qabataan dagaalka idin geliyo, wiilasha dabka idinka saaro, dambaska ka dhigay? Yaa intaa isqaracaysid oo iskala qabanaysid oo afka laba taaka ka dhigaysid oo dhuunta iska kala jeexaysa oo dhiikarka isku ridaysid, ha isku kicin, dhiikar baa qabtaa baa la sheegaye. Yaa ceedi bilaa wax ceshada sacab bayba usii tumaaya. Muuse Biixiga dhibaatada wada ayaa sacab usii tumaaya. Yaab, war dadka ani waxaan isdhahay reer Somaliland kulligood narcissistic wey, narcissistic people wey. Wallahi alcadiim, markaa u fiirfiirsad waa narcissistic people. Maxay tahay dadka noocan u dhaqmaaya? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War dadka hala daaweeye, narcissistic weeye. Advice ha la siiyo oo maxaan ku irahdaa, ha loo diro qolyaha, maxaan ku irahdaa, psychologyga ha loo diro. Narcissistic waa lala hadlaa. Acuudu billaah, dhul aanay lahaynay ku dhimanayaan, markaasay garab ku siinayaan weliba oo u sacabtumaya ee qaarkood isu kala dilaacinayan, isu kala jeexayaan oo afka laba taaka ka dhigaya, taalahayahay dhuunta iskala goynaysaa naagtan. Yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Muslin ah? Narcissistic people lagugu salad baa maqlan jiray. Narcissistic people baa lagu saliday hadda beeshi Harti iyo beeshi Daarood iyo reer Sool. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iyo maxaan ku rahaa weliba reer maxaan ku irahdaa, isha reer, maxaan ku irahdaa, Borama. Acuudu billaah, qaaq tala ayay tala ayay. Laakiin gabadhan wallahi waxay dhaantaa kuwo badan oo horgollo ah oo dhiig iyo uus iyo damiir midna aan lahayn, naaga xunxun oo Harti ah oo maxaan ku irahdaa ay qabaan beesha dhexe oo maxaan ku irahdaa labada afba, yaa labada afba ka hadlaay, labada af ka hadlaay. Yaa malmay xataa afkeeda hoose iskaga aamusta, kan afka hore iyo afka gadaal bay ka hadlaysaa naagta, maxaan ku irahdaa, Hartiga oo ay qabaan. Mid baa arka doqon ah Hargeysa kasoo hadlaysa, walla tanaa dhaanta. Yaa Qadan Qaran baa dhaanto, gardaro ku socoto, dhul aanay lahayn rabto inay qaadato, inay dad dhexal wareejiso rabto, reerkooda u dhexal wareejiso. Xataa waxaa lagu leeyahay Qadan Qadantan nin Daaroodahaa qaba. Bal ka war, iyadoo nin Daarooda qabo ayaa dhiig iyo damiir ehleed. War reerkan sahal ma aha, wallaahi is not easy. Isaaq gabdhahooda yaa waa dad dhiig leh oo damiir leh oo dadnimo leh. Wallahi waxaa lagu leeyahay haddii ninka way iska furaanaa la yiri. You believe me? Saa wallaahi alcadiim, ninka way iska furaanaa la yiri. Haddii reerkoodii ninku isdagaalaan, ninka way iska furaan baa la. Hadday 10 u dhasho, 10-ka bay dhahaysaa: "Nacala wixii idin dhalay ku yaala, aada reerkiina ka haysta waryaaye." Bal ka warrama, halkaana rag rag ah ayaa horgallo ah oo doqomo ah oo dadka, maxaan ku idhaahdaa, sidaas u hadlaaya oo dhahay taaka dhulkeenna ah dhahay, bal dhul aanay lahayn sheeganaya oo raba inay qaadaan dhulkoodii oo loo dhaaranayo, loo hanjabayo, iyo dadkoodii oo dadkoodii madaafiic ku socoto ayay horgallo yihiin oo xabad intay soo qaataan soo aadayaan dadkoodii ay la dagaalamayaan ama afka ka cayla leeyahay dadkaagi oo caayayaan. Ma aragteen qof beesha dhexe ah yaa qadiyadooda ku taagan yihiin? Wallaahi alcadiim, waa dad qadiyad leh, qadiyadooda ku taagan yihiin. Naagtan hadda qadiyad baa wada, qadiyad Somaliland darnimaa wada, dhul aanay lahayn laakiin rabtaa Somaliland. Haddaa rabtid dhulkaaga kuma ku ekaatido walaale, dhulkaaga ku ekoow, gamarjinkaaga ku fariiso. Haddaad diidid soomaha reexa Marcadacad waxay dhaheen gamarjinkiis ah lagu fariisinaya tiri. Hadday fariisan waayaan hadda waa la iska kiin celinaade, ilaa waxaa waaye xaq bay ku dagaalamayaan reer Sool. Adinkaa dhul aynan lahayn tegay, dad nooloo soo taaganoo bili aadan, human being adinkoo kale ah ayaad waxaad rabtaan inaad dhulkooda qaadataan oo qasba cana ku qaadataan. Sidee ku dhici kartaa? Yaa qasab ma soconayo, qasab bili aadan qasab laguma eego. Whatever uu tabar kasta uu leeyahay, bili aadan kama adkaan kartid qasab.
Bini aadanka wanaag baa loola tagaa, wanaag iyo weliba Soomaali wanaag waxa u dhaama ma laha. In adeerow, qofku wuxuu ku dhaama ma leh baa la yiri. Marka Qadarqadan waxaa weeye qof qadiyad leh wey horta way tahay, laakiin inay isu kala dilaaciso oo isu kala baraahiso oo, maxaan ku irahdaa, isu kala qabato oo afka laba taaka ka dhigto oo xabeeb dhuunta isaga kala jarto, ay garan weyda gardarada dadkeedu ku socdo, ma ahayn, ma ahayn. Iyadoo weliba dad u dhashay ay, she doesn't care. Waxay u dhashay, maxaan ku rahdaa, ninka hadday doonto qadiyadaasa u furaysaa. Naagaha Isaaq caadi ma aha. Waraan salaamayaa qabiilkaan soo hadal qaaday. Waa is okay. Waxaa weye yaamahan oo dhan baa dee qabiilad la sheeg sheegayay, yaa yaan laga xasaasiyadoon. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Marka waxaa weeye waayo, asalaamu calaykum.